Xasan baa qortay, qabiil baa qortay, dad baa aaminsan. Qabiilka maxaa ugu qoran? Qabiilka Xasan meeshay wax ku qorteen oo dastuurka naga tusa. Xasan madaxweynaha meeshuu wax ku darsada noo sheega.
Ma sheekadaas
Haddii statekaaga ama meel aad diidan tahay, meeshaad degan tahay, dhibka uu ku hayo noo sheeg. Shakhsiyan adiga wuxuu kugu hayo noo sheeg. Yacni Soomaali wuxuu ku haya noo sheeg. Diinta yacni bal sidaas aan uga hadalno dastuurka, saaxib yaal. Ha, saasaan rabaa inaan ka fahmo.
Si fiican aa waa sax. Mayalfo, waa mahadsan tahay Yaxye, iyo waa salaamaya akhyaarta dhammaan. Niyow, anigu waxaan qabaa dastuurkan, walaalow, anigu dadka diidanaan ku jiraa. Sababta aan u diidanahayna way iska caddahay, wax kale maaha. Waxa weeye, walaalow, habraaci dastuurkan loogu talagalay lama marin. Wax kasta habraac bay leeyihiin. Nin odaya tusaale cajiiba uu sameeyey, wuxuu yidhi waa qof aan weysaysan oo salaad u istaagay dee. Marka haddaan ka sheekaysanayna ka war hebel wuu tukanayaa, maxaa lagu haystaa? Iyo aniguna aan leeyahay war ma tukan karo, oo wuxuu ka soo tegey dee rukni kale oo muhiim oo loo baahan yahay oo salaada ansixinaya. Marka doodeenu dee waxay iska noqonaysaa madax daalis.
Okay, Rugniga muxuu yahay uu ka tegay oo ka maqan?
Niyow, haa, rukniga uu ka tegey
Inuu mare ay ahayd qamaano noo sheeg saax haye.
Haa, ruknigaas walaalo waxa waaye Soomaalida burbur dabadeed waxay dhisatay wax loo yaqaano federalism. Federalismkuna wuxuu awood siinayaa wax loo yaqaano isteedyadu inay qeyb ka ahaadaan dowlad dhiska oo talo ku yeeshaan. Marka dastuurkan dhammaystirkiisa awoodaha ku jira, awoodahaasaa laysku hayaa. Marka awoodihiibaa marka waxay rabaan qolada dowladda dhexe joogta oo Madaxweyne Xasan oo kale ama Farmaajihii ka horreeyey inay iyaga maamushaan. Isteediyadana arrintaas way diidan yihiin. Tusaale ahaan labadan inta badan wax diida. Marka labadaanu dee geemkay fahamsan yihiin, anase ila tahay fikirkayga. Haddii marka dastuurka loo daayo
Maya, qamaano, hal waxaan rabnaa inaan kuu sheego. Okay, waxaad dhahday dastuurkan awoodihii buu kala qeexayaa. Oo adna waxaad leedahay isteedyadan annaga waa ognay waxay diidan yihiin awoodihii waxay rabaa iska samayn jireen baa meesha laga baxaya.
Aad iyo aad la kala
Marka ma waxaad leedahay adiga danta dalka dan ma ugu jirtaa? Marka waxay rabaan isteedyadan diidan, yacni inay dalka hore loo wado, ilaan Xasan keligiis fadhi maye, beri madax kalaa imaan doontee dalkan in isbarbaryaaci iyo isku awood ahaanshihii iyo isdhinac orki iyo qof walba wuxuu raba samaysan karo in laiska daayo oo dowladda la kala qeexo, waxaana samayn kartiin kuwana waxaanay samayn karaan. Ma qalada mise danta dalka ku jira mise?
Abow, maya dee taas Dee hadda maya, hadda taas waa dood kale.
Marka waa salaamaya saaxiib.
Hadda taas waa dood kale. Aniga hadda waxaan ka jawaabayay, soo dhowo walaal, waa kaa qaada. Aniga hadda waxaan ka jawaabayay macnaha maxaa ka qaldan habraaca baan ka hadlayay moogta. Habraaca waxaa ka qaldan, walaalow, dowladahan xubnaha ka ah waxay ku leeyihiin dhirindhirinta dastuurka hindisihiisa, wax loo yaqaano marka la fadhiyo in laga wada shiro, laysku afgarto. Xitaa waxaa jira wasaaradahan loo yaqaano dastuurka xubnay ku leeyihiin. Marka adigu waa geedi socod la raba inay ka wada qayb qaataan. Haddaan kuusoo koobano xurka dowladda dhexe dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Maya, yaa isku afgaranayo?
Dee walaal, waxaa isku afgaranaya dee isteedyadan ku
Maya, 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 fiiriya, idinka waxaad ka sheekeynaysaan, fiiriya saaxiib yaal, sharci daro waxaad leedihiin dadka sharci darada wada ha lala fariisto, dadka sharciga iyo awoodda dalka ku fadhiya sharcigana yaa lala hadlin oo waxba laga soo qaadin. Marka sharcigaa muhiimsan in la raaco. Fiiri, baarlamaanka dalka ayaa mudan in la qanciyo, lala fariisto.
Qamaanow, Qamaanow, inaad adiga adiga hadalka watee. Alfow, Alfow, ninkaas ninkaa ragga waa saxan yahay, waxaan filayaa, laakiinse wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo raggaasi hadda aad tilmaamayso.
Maahan ha ha.
Qamaamo, miyaan loo yeerin oo lagu yiraahdin bal wixii aad u baahan tihiin oo aad aragtaan inuu qaldan yahay, waxyaalaha laga bedelayo dastuurka inuu qaldan yahay, kaalaya nala saxa, miyaan la dhihin oo loo yeerin raggaas isaga iyaga ah?
Haa walaal, waa loo yeeray oo mid ka mida weliba shaqo fiican uu ka qabtay marka loo eego ninka la dhaho Axmed Madoobe baa kale, laakiin lastigii buu asna ka baxay oo wax personal interestigiisa. Siciidoo kalena anigu waxaan qabaa isna waa shirku qeyb uu ka ahaa, waa loo yeeray, laakiin isaguna dabcan dee wuxuu arkay inay bahashu hal dhinac ka socoto oo la leeyahay niyo meeshaan anagu saan wax u rabno nala wad. Isaguna markaas kolley wuxuu u fahmay haddii meeshii sidii madaxweynuhu rabay haddii uusan rabin inuu qaato dee midda asaga tiisa qusaysa. Anu saasaan u fahmi karaa oo waana lagamana tegi karo walaalo. Horta dana shaqsiya meesha way ku jiraan labada dhinacba.
Marka la fiiriyo dowladda dhexe iyo isteedyada, anu waxaan qabaa daacad kama wada aha labaduba in Soomaali ahdaafteeda iyo dastuurkeeda in la dhammaystiro iyo dowlad xoog leh in la helo, daacad kama wada aha, ma garat? Marka meesha anu waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo lagu dagaalamayana waxa waaye waa short term, muxuu ahaa, goal ku dhisan oo ah qolada hadda joogtana say ku joogi lahaayeen, qolada kalena say ku imaan lahaayeen meesha. Marka game noocaasaa la wada ciyaaraya. Danta guud anigu uma arko cid ka shaqaynaysa labada qoloba marka la fiiriyo. Waxyaalaha marka dastuurkan mushkilada ku ana oo iyaga ay jaanis ku arkaan kuwaan mucaaradka.
Maya. Qamaano, Qamaano, hal su-aalaa ku weydiinaya. Labada qolo markaa fiirisid, yaan danta guud ka shaqaynayn adoo Ilaah ka cabsanaya? Ilaan fiiri, labada ma wada khaldanaan karaane, way wada heshiin lahaayeene hadday wada khaldan yihiin.
Wallaahi saaxib, wallaahi saaxib.
Labadan qof waxaa isku diraya laba mowqif bay kala taagan yihiin. Marka dastuurka iyo qaabka iyo waxay u wadaan dadkan waa u jeednaayo, dee dana gooniye ma fiirsanayaan. Runta haddaan sheegno, Ilaah baana dilaya. Raggaana wax kaligooda bay raadsanayaan.
Alfo, xagee ka keen?
Marka adiga waxaad leedahay labadaba dan ma hayaan.
Alfo, Aniga labadaba aniga labadaba tusaalayaal aan ku siin karaa inay khaldan yihiin.
Ani ma see u helin Yani nafahansiiya bal, ilma adeere.
Abo, labadaba inay khaldan yihiin tusaaleyaalaan ku siinayaa. Fiiri walaalow, aniga marka laga hadlayo dan guud, marka laga hadlayo waxaan loo yaqaana maamul wanaagga, nuxurkiisa marka lasoo koobo wuxuu taabtaa in ma garanaysaa nidaam iyo shuruucna ay jiraan, lana xaqiijiyo ka gaarista hadafka danta guud. Hadafka danta guud meeshaan dan guud ma ka muuqataa? Tusaalaan ku siinaya. Aniga Siciid Cabdulaahi Deni Puntland aan kasoo jeeda, waa dhaliilsana saaxib. Waxaana weliba aaminsana, waa kugu sii darayaa, waxa madaxweyne Xasan uu ku haysta asagaa sameeya. Nidaamka baarlamentariga ah in lagu xadgudbay oo xildhibaanadii waxa weeye ay madaxweynaha u raran yihiin, waxaasaa inta badan la sheegaa. Asagu way u raran yihiin kuwa Puntland jooga. Fiiri, asagu kuma shaqeeyo, sideed xubnoodaa kasoo horjeesta, wuu ka saaray meesha. Aniga ma difaacayo Puntland. Puntland waxyaalo badan ay ku qaldan tahay jira marka laga hadlayo dowlad dhiska. Waxaa ka mid ah xildhibaanada marka la keenayey madaxweynaha inay cod uu ka helaa loo keeno.
Maya. Qamaano, Puntland waa difaaci kartaa, laakiin si sharciya ku difaaci kartaa adoo sharciga dastuurka u raacayo.
Maya, ku dhameeya, ku dhameeya, maya maya
Qofka wuu difaaci karaa statekiisa iyo reerkiisa hadduu rabo iyo shakhsiyadiisa.
maya macnaha waxaan kuu hadda walaal Hadda walaal, wixii baa madax ka noola aan kuu sharaxo.
Laakiin Haye.
Wixii baa madax ka noola. Siciid bay bahashaan ka bilaabataa, Siciid bay ku dhammaataa. Institutions xooggan oo Siciid maanta qaladka uu kala qaban karaa ma jiro walaal. Fiiri, wixii inaan kuu sheegaan rabaa mogta xaqiiqada jirta, laakiin dadkii Soomaaliyeed baa iska qabaa'ila, iska beelaysan, Siciidkoodaas bay iska taageersan yihiin. Waxay leeyihiin, waayo waa taqaanaa luuqaday ku hadlaan siyaasiyiintu, Muqdisho ma doonayso dowlad dhiska, waxayna rabaan Puntland in la burburiyo. Intaasaa ku filan qofka reer Puntland marka wuxuu leeyahay wallahi waa run. Mana fahamsana gameka ciyaaraya.
Ha waxaasay aaminsan yihiin.
Ha,
Laakiin ma weydiinayaan labadan maxay rabaan, maxay ku kala duwan
Alfo saaxib.
Waraa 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 qamaan ha noo tuuba raaci dacwo.
yihiin, kee muhiim Waa ku raacsanaya Qamaano, waa run.
Alfo.
Tuubraac baa wallahi xaqiiqa jirta waay.
Okay, may runtuu sheegay wallaahi.
Qofkaan godhobka
Maya, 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 yaan la caynin. Okay, Suldaan baan siinaya.
Maamulkayga aaminka qamaamo.
Injineer, soo dhawow. Ha.
Ha, laakiin runta waxaa la sheegaa marka dadka dhan runta sheegaya inuu wax noo qariyaan rabno.
May injineero, waan ku siinaynaa
Qamaamo saaxib, deegaanada aada qamaamo ninkaan
Ha. Ma inaad waan Alfo,
dastuurka bal waxaad waa noo
Saaxib,
Alfo waan
sheegaysaa.
in yar muud ii gala
dhameeye.
Haye.
saaxib.
Haye.
Alfo, waan dhameeye. Marka aniga marka meesha waxaa yaala falsafada oran Falsafada, ha, falsafada oranaysa inaad hore meeshaan meeg ma yaalayo.
Nin noo dhib annaga hadalka maanta dhib ku suganay ninkan muxuu ahaa?
Niyo dhalinyaradan reer Puntlandka horta doodna ma yaqaanaan. Waxay u haystaan Siciid oo la ammaano iyo Xasan oo la caayo bay meelaha lasoo fadhiistaan moogta.
Nin jeclaysi meesha lagama hadlayo saaxib.
Niyo raska meesha sheeko raqiisaa ku haysaana, iska taga. Meeshaan dood bisil baa la rabaa.
Qamaano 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 saaxib.
Dood saaxib, dood tegan. Dood.
Ha, dood bisil baa la rabaa.
Saaxib.
Marka niyo aniga waxaan qabaa Alfow, marka Siciid halkaa haddaan kuu dhigay Xasan Xasan hadduu daacad yahay, Xasan hadduu daacad yahay oo danta guud eegayo, aniga waxaan rabay inuu yidhaahdo: niyow, dastuurkan iyo waxaan dadka Soomaaliyeeda iskale, aniga shaqo kuma lihi, wan yeer iguma daraayo, halkaasaan ka baxaya.
Mid kala duwan yahay hadle mid kala niyo.
Waxa waaye wax allaala wixii ummadda dan u ana in laga wada hadlo waaye. Siciidow, miiska imow, iskeen saaxib, ma garatay? Kuwan kalena ha loo yeero. Aniga waxaan qabaa madaxweynuhu guul buu ka gaari lahaa, toos buu ku ifin lahaa. Laakiin hadda madaxweynaha wuxuu rabaa miiska u saaran. Marka wuxuu taagan yahay: niyow, waxeega ila qaata, haddii kale inagu kala kaxeeya.
Maya. Qamaano, fiiri, soo lasma dhihi karo madaxweynaha waa idin siinaya Suldaano.
Alfo Alfo.
Qamaano, soo lasma dhihi karo maadaama madaxweynaha raggan la tashaday, waqti siiyey, wuxuu yidhi raggan inaysan waxba ku dhex jirin oo ay alternative ka wanaagsan kiisa haynin, inay usoo baxdo uu dhaho kadib loo joojin mayo dadkan.
Haye.
Oo dee fiiri, Rag ku dhahaya teendhada hala joogo, halkan hala sii fadhiyo, 4.5 dastuur yaa la taabanaya, la dhamaystirin, dadka yay codeenin, yacni saan haliska aado, dowladnimo ma rabno, dastuurkii Mahinge iyo Gabraa rabnaa, iyo qabyaaladii iyo kala sareyntii iyo musuqi iyo ma aragtay cadaalad darada ku dhisnaa ee diinta xitaa kasoo horjeeda baan ahaaneynaa, saan aan ahaano. Marka dee dadkaas maxaa laga dhegeystaa in la dhaho yaa loo joojinin miyayna ahayn oo laga danaysto, yacni oo la dhaho Soomaali
Nin kasta qabiilkiisa aado.
Oo hadda oo hadda Alfow Oo Alfow, hadda soo ma ogid sidii la ahaan jiray in la iska sii ahaanayo weli hadda iyadoo dastuurka xataa la bedelay?
baa loo daneynaya. Hay. Maya, waqti bay qaadanaysaa dadka qaar inay fahmaan siyaasadda.
Maya, maya, hadda fiiri.
Ma la ahaanayo, yani ma aaminsan, ma la ahaanayo.
Hadda waa la ahaanaya.
Amaanow saaxib, hal boynti baan ku cadeynayaa saaxib.
Suldaan baan siinaya. Lama ahaanayo sidii hore.
Dastuurka ma lagu qasbi karaa dadka? Laguma qasbi karo. Fiiri, kii hore waxba ma dhaami karo, waxba ma dhaami karo. Fiiri, gudihiisa waxaa ku jira waxaa ka muhiimsan dalka oo dhan inta la geeyo, ma la aqbali karaa oo ma la qaadan karaa?
Saaxib.
Waaqica ma qaadan karaa? Ma qaadan karo. Marka
Amaanow,
Wuu qaadan karaa, waqti buu qaadanaya dadka inay fahmaan.
taasaa u baahan in la fahmo.
Hal mid baa u sheegaya Alfow.
Haye Suldaan, soo dhow.
Alfow.
Saaxay ha.
Waa dhawaay saaxib. Horta mid baa jirta saaxib. Hadda qof baa soo qabateen, wuxuu rabay inuu mic qaato. Dadka annaga mic iyo meesha qabiil lama caayayo, waxaa la isdhaafsanayaa afkaar. Dad baa maaragtay aragtiyo isdhaafsanaya. Marka aragtiyaha maaragtay qof kastana ra'yigiisa waa muhiim, waana la ixtiraamayaa. In la kala duwanaadana ceeb maaha. Horta Qamaan hadday su-aal buu ku weydiinayo, wuxuu ku lahaa dastuurkan uu danta guud ma yahay? Waana su-aal weyn. Markaad fiirisid horta dastuurkan iyo dalkeenna, 14 sano wuxuu dalku carqaladaysan yahay, maamul goboleed awoodihiisii mataqaanaa ka sarreeya oo maaragtay yani waajibaadkiisii soo dhaafaya. Sideedana Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweynihii kursiga joogay weeye. Marka isaga waxaa u yaala kiiskaas markii musharaxiintu ay la taagnaayeen, waxay lahaayeen dastuurkan dhammaystiri doonaa, deen cafintan mataqaanaa samayn doonaa, ciidamada ajaanibta dalka ka saari doonaa. Waa waxyaalihii kambaynka kusoo galeen. Marka Xasan Sheekh dastuurkiisi maanta muxaafid iyo mucaaradba waa soo dhageystay. Dad badanna waan arkay mucaarada. Mucaaradku, Ilaahay baan ku dhaartay, way ogyihiin inuu xabad ka khaldanayn dastuurka aan ahayn hal cutub, cutubka ah inay xildhibaanada ay shicibku soo doortaan ay u codeynayaan madaxweynaha, oo halkaa la rabay in madaxweynuhuna shicibku u codeeyaan. Cutubka keliya ma ahane, inta kale maaragtay waa okay, mucaaradku ma diidana. Madaxweynuhuna wuxuu dhigtay gogol, wuxuu yiri Sug, aa ku sheeg Alfo.
Suldano, waa sax. Haye.
Madaxweynuhu wuxuu yiri gogol buu dhigtay, wuxuu yiri wixii haddii wax khaldan yihiin ama wax kale kaalaya niman yaho waa isla hagaajine. Marka maamulkii markaad fiirisid maamul goboleedyada diidan, horta Axmed Madoobe yaa lagu kadsoomin. Axmed Madoobe meesha wuxuu yimi inuu helo legitimacy oo ah, ma garanaysaa, yani inuu helo ictiraaf dhanka dowladda federaalka ah, oo inuu shantan cusub sano oo soo socoto madaxweyne Jubbaland ahaanayo. Ictiraafka keliya meesha u yimi. Isla markiiba markuu helay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysay inuu yahay madaxweynihii Jubbaland oo warqadii maaragtay soo qabashadii waxaasi filinkeeda laga dhacay, khalaas halkaasuu ka baxay. Mucaaradkii xataa waa ka leexday. Deni baa kuu soo haray. Deni markaa fiirino, dad badan waxaa jira waxay isku khaldayaan Puntland oo maamul goboleed ah iyo Deni. Deni waa shakhsi baa tegayaa, nin kalaa imaanaya meesha, shakhsiyaad weeye. Xasan Sheekhana xataa waa shakhsi, filada waa baneynaya, nin kalaa tegaya. Shicibka Soomaaliyeed waa inay fahmaan in dadkanu iyo xilku yahay kursi isu dhiib oo qofba shaqo mataqaanaa meesha kasii wadayo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta dastuurkan uu saxiixay, danta ugu weyn iyay ugu jirtaa? Horta kow, shicibka ugu jirtaa. Labo, isagay dan ugu jirtaa. Kale danta ugu jirtaa waxay tahay sanad baa jiraya kumeel gaara uu marsanayo, taasna waa ognahay. Laakiin marka aan taa fiirino dowladdii ka horreysay Farmaajo, Farmaajoba sanadkaas xooggii xiilad buu ku qaatay, wuu socday. Marka anigu ma fahmin bointiga imaanaya oo ah in dadkii shakhsiyaad la dhaho. Tusaale, Deni baa xanaaqay. Hadduu Deni xanaaqay, dee reer Puntland oo dhan xanaaqeen maaha. Dee Axmed Madow baa diiday.
Horta Suldano, Suldano, hal waxa waan kuu raacinayaa, sii wado.
Hadduu diiday Jubbaland oo dhan ma diidin.
Fiiri, xitaa madaxweynaha markii hore wuxuu yidhi doorasho toosa ay dadka dooranayaan madaxweynaha aan aadno. Waxay dhaheen macquul maahan. Way u tanaasuleen oo waxay ka dhigeen baarlamaanka haye dadka ha soo doortaan kadib madaxweyne. Iyagaa looga tanaasulay xitaa, ma ogtahay waxaan raggan qodobkaas aamin.
Farmaajo Farmaajo xitaa waqtigiisii wuu uga tanaasulay, moogtay? Wuxuu uga tanaasulay Samareeb 1 iyo Samareeb 2. Waa tuu yiri intaa qolka gashaan soo qorta waxaad rabtaan. Wixii ay soo qorqorteen bay haddana diideen waagii Farmaajo. Marka mid waa in la fahmaa dalkeennii horta runtii laba arrimood baa jiro waaweyn ay dadku waa inay fahmaan shicibka Soomaaliyeed. In maanta dhan la yidhaahdo hebel baa loo taagan yahay, tusaale Alfa loo taagan yahay, Alfa diiday, marna Qamaan baa diiday. Maanta dowlad saa kuma timaado. Marmarka qaar waxay u baahan tahay dowladda go'aan adag, nin mataqaanaa bahashi meesha adag dhaafsiiya.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dastuurka dhammaystirin oo maaragta.